والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب زدنا علما نافعا وإيمانا كاملا ورزقا حلالا واسعا طيبا يا من يقول للشيء كن فيكون. أما بعد، وعشر كيني كتاب كيني حياة الإسلام، وعشر كيني عقيدتها. Waxaynu ku guda jirnay oo darsigeena marayay rusushii Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim ayaanu ka hadlaynay. Wuxuu casharkeenii ugu dambeeyey ama su-aashiinii ugu dambeysay ay marahaysay ama ay noo soo maraysay rususha Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay magacyadooda in la bartana ay waajibka tahay. 25 nebi ayay ahaayeen. 25kaas ayuu casharkeena u dambeeyey oo qof walboo rag iyo dumarba inay barto, inuu barto laga rabo. Waa 25ka nebi Qur-aanka lagu sheegay tafsiil ahaan, kuwaasaa waajib inagu magacyadooda inaan barano. Ama laakiin waajibka waxaa weeyaan rasuul kasta oo Ilaahay soo diray in aan rumayno. 313, 314, 315 ayaa lagu sheegay. Intaasoo qiil baa jirto. 313 marka u raajaxsanaa waaya. Ambiyaduna tirada lagu sheegay waxay ahayd 1420 ayay ahayd, 1420 ayay ahayd ayaduna yaa lagu sheegay. De intii la sheegay weeye, ka badan oo aan la sheegin ama kutubta aysan qorin ama laysu khilaafsay ayaa jirta insha Allahu tacaala. Marka 25ka rusul oo waajibka ah tafsiil ahaan magacyadooda in loo barto, casharkeenii ugu dambeeyey halkaasoo inoo joogay. Waxayna kala ahaayeen Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Nuux, Daawuud, Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf, Muusa, Haaruun, Zakariya, Yaxya, Ciisa, Ilyaas, Ismaaciil, Yasac, Yuunus, Luut, Idriis, Huud, Shucayb, Saalix, Dulkifli, Aadam wa sayidunaa Muxamedun sayiduljamiici calayhim asalaatu wasalaam. Intaasi kala ahayd. Su-aasheena 66aad baa marka halkaa inooga bilaabanayso ee casharkeena. Callimnaa, waanu baranay, sida cadadinu ahaan jirta casharka carabiyadiisaan dul maraya, kadib luqadan afay ku macnaynaya. Siin, callimnaa ana afdala aljamiici sayidunaa Muxamedun calayhi asalaatu wassalaam, faman aladii yaliihi fi lafdaliyati? Jim, yaliihi fi lafdaliyati sayidunaa Ibraahim, fasayidunaa Muusa, fasayidunaa Ciisa, fasayidunaa Nuuxun, wahum ululcazmi. Siin, fahimna dalika, fama huwa alwaajibu fi xaqi الرسل calayhim الصلاة والسلام؟ جيم، الواجب في حق الرسل عليهم الصلاة والسلام أربعة: الصدق والأمانة والتبليغ والفطانة. سين، ما معنى الصدق؟ جيم، معناه أنهم لا يكذبون في جميع أقوالهم. سين، ما الدليل على صدقهم؟ جيم، الدليل على ذلك المعجزة مثل إحياء الموتى وإبراء الأكمه والأبرص ونبع الماء من بين الأصابع، لأنهم لو لم يكونوا صادقين لكانوا كاذبين، ولو كانوا كاذبين لم يخلق الله لهم المعجزة النازلة منزلة قوله سبحانه وتعالى: صدق عبدي في كل ما يبلغ عني. سين، ما معنى الأمانة؟ جيم، معناها أن الله حفظ ظواهرهم وبواطنهم ولو في حال الصغر من التلبس بمنهي عنه. سين، ما الدليل على أمانتهم؟ جيم، الدليل على ذلك أمرنا باتباعهم، لأنهم لو لم يكونوا أمناء لكانوا خائنين.
Walow kaanuu khaa'iniina ma amarana Allahu tacaala biitibaacihim. Sin maa macna atabliiq? Jim macnaahu annahum yuballiguuna alkhalqa ma umiruu bitabliiqihi. Sin ma addaliilu calaa tabliiqihim? Jim addaliilu calaa dalika amrunaa biitibaacihim liannahum low lam yakunuu muballigiina lakaanuu kaatimiin, walow kaanuu kaatimiina lamaa amarana Allahu tacaala biitibaacihim. Siin maa macnaa alfataanati? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayay su-aasha 66aad. Callimnaa siin su-aal. Callimnaa waan baranay anna afdala aljamiici dhammaan rusushii Ilaahay kan ugu fadliga badan sayidunaa inuu yahay boqorkeena Muxammadun ah calayhi asalaatu wasalaam, nabadgeli naxariis dushiisa Allaha yeele. Muxamed carabi af Soomaali aan haddaa rabtid kii la mahdiyey wey. Faman iladii keebaa waxabayaan xiga yeliihi xiga, faman iladii yeliihi keebaa xiga oo Nabi Maxamed ku xiga calayhi asalaatu wasalaam fi lafdaliyati fadli badnaanta dhankeeda. Jim yeliihi waxaa xiga fi lafdaliyati fadli badnaanta dhankeeda waxaa xigo sayidunaa Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim ama boqorkeena Nabi Ibraahim baa ku xigo. Fasayidunaa Muusa, nabiyullaahi Muusa ku xigo. Fasayidunaa Ciisa, nabiyullaahi Ciisa ku xigo. Fasayidunaa Nuuxun, nabiyullaahi Nuuxa ku xigo. Wahum kuwan lagu sheegayne ululcasmi rusushii Ilaahay doortay wey. Shanta ululcasmi haddaad maqashay waa shantaa wey. Shanta ululcasmi waayo haddaad maqashay waa shantaa wey: Nabiyullaahi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Nuux. Waa kale. Siin su-aal, su-aasha 67aad. Fahimnaa waan fahnay daalika arrinkaas. Famaa huwa alwaajibu waajibka muxuu yahay fii xaqi rusuli rususha xaqoodana waajib ah ku ah calayhim asalaatu wasalaam naxariisin wajal dushooda Allaha yeele. Rususha korkooda maxaa ayaga waajib ku ah? Jiim jawaab. Alwaajibu waajib fii xaqi rusuli rususha dushooda waxaa waajib ku ah calayhim asalaatu wasalaamu nabadgeli naxariis dushooda Allaha yeele arbacatun afar wey. Afar shay aa ku waajib ah. Asidqu run sheegida ku waajib ah inay run sheegaan. Waalamaanatu amaana ku waajib ah inay amaanada gutaan. Waaltabliiqu gaarsiina ku waajib ah inay dadkii gaarsiiyaan wixii Ilaahay gaarsii yidhi. Iyo walfataanatu dhug ayaa ku waajiba, dhug badnaan ayaa u waajib ah ama waxaabay aanan fahmo badnaan ayaa u waajibtay. Siin su'aal, su-aasha 68aad. Maa macna sidq? Rumayn ama run macnaheedu muxuu yahay? Jiim jawaab. Macnaahu macna sidqi rumayntu macnaheedu waxaa weeye annahum rususha laa yakdibuuna inaysan been sheegin ama aysan ka been sheegin fii jamiici aqwaalihim dhammaan aqwaashooda ama hadalladooda inay ka been sheegin oo runta ay ka sheegaan. Hadday sheekeenayaan, haddii waxa weyaan wax qisaynayaan, haddii waxa weyaan waxyaabo kaleenta ay ka hadlayaan, haddii dad ay wacyigelinayaan, inay run sheegaan, hadday diinta ka hadlayaan oo kale. Siin su-aal, su-aasha 69aad. Ma daliilu maxaa daliil u ah calaa sidqihim runtooda maxaa daliil u ah weye? Jiim jawaab. Addaliilu daliil calaa dalika markaasuu daliil almucjizatu mucjizadii baa u daliila oo ka mid ah mithlu ixyaa'i almowta. Mucjizada maxaa ka mid ah? Mithlu ixyaa'i almowta, ka ixyaa'i almowta wixii dhintay oo lasoo nooleeyo. Wa ibraa'i alakmahi kii waxa weeyaan waaye cudurka ku dhacayo indho la'aanta oo indhaha loo caafiyo ama loo faaysiiyo waaya biidni illaahi loogu faaysiinaya Ilaahay idinkii waa loo duceynayaa waayahay. Walabrasi iyo waxa weeyaan cudurka barasta la yidhaahdo faaysiintiisii ama bogsiintiisii baa ka mid ah waaya mucjizooyinkaas ka mid ah. Wa nabcilmaa'i biyaha burqashadooda baa ka mid ah oo min bayni lasaabici faraha dhexdooda ay ka soo burqato. Nabillahi Maxamed alayhi salatu salaam mucjizooyinkiisa mucjiza ka mid ah way farihiisa dhexdooda inay biyo ka burqadaan waaya. Liannahum maxaa yeelay rususha low lam yakuunuu saadiqiin kuwa run sheegaya haddaysan ahaan lahayn lakaanuu kaadibiina kuwa been sheegaya ahaan lahaayeen, beenaalayaalay ahaan lahaayeen.
Walow kaanuu kaadibiina, beenaalayaal hadday ahaan lahaayeenne, lam yakhluq illaahu, Ilaahay ma uusan u abuureen, lahum rususha almucjizata, mucjiza uma abuureen, mucjizadii annaasilata ee waxa weeyaan waayahay annaasilata ay soo degtay, mucjizadii annaasilata ama waaya soo degtay iska dheh, mucjizadii Ilahay xaggiisa ka soo degtay Ilaah uma abuureen. Mansilata qowlihi tacaala, mansilata qowlihi, Ilaahay hadalkiisu ama Ilaahay qowlkiisu, subxaanahu wa tacaala, subxaanahu Ilaahay ceeb iyo nusqaanka nasaar. Alxamdu lilah calaa kulli dii xaal. Wa tacaala rabbi shaani awoodii saraysaye. Sadaqa, Ilaahay muxuu qowlkiisa ku yidhaahday? Sadaqa cabdii, sadaqa cabdii, addoonkaygii baa run sheegay, fii kulli maa yuballiqu, wax walboo soo gaarsiinayo, canii aniga xaggayga, wax walbo aniga xaggayga idinkaga soo gaarsiinayo ayuu addoonkayga ka sheeka run sheegay. Siin su'aal, su-aasha 70aad: maa macna alamaanatu? Amaanadu macnaheedu muxuu yahay? Jiim jawaab: macnaahaa, amaanadu macnaheedu waxaa weeye ana Allaha alle xafida waa yahay waa xifdiyey, ana Allaaha alle xafida waa xifdiyey rususha dawaahirahum, way dawaahirtooda, muuqaalkooda ama jawaarixdooda laga wadaa. Muuqaalkooda maxaa laga wadaa? Xubnahoodoo Ilaahay xifdiyey. Wa bawaadinahum, baatinkoodana Ilaahay waa xifdiyey, gudahooda. Oo gudahana waa maxay? Maxaa laga wadaa? Caqiidadooda laga wadaa. Daahirka maxaan dhahnay? Jawaarixdaa laga wadaa, xubnaha muuqda oo la arkayo. Baatinkana maxaa laga wadaa? Qalbiga, caqiidadoodaa laga wadaa. Caqiidadoodana Ilaahay waa xifdiyey, walow fii xaali siqari, markay yaraayeen xaaladeedaba ha ahaatee, markay yaraayeenba xaaladoodaba ha ahaatee, Ilaahay waa xifdiyey. Oo muxuu ka xifdiyey? Min atalabusi, dhexgalid ayuu ka xifdiyey, bimanhiyin, inay dhexgalaano mid laga reebay, canhu, rusulka xaggiisa. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadu ay ka reebtay inay dhexgalaano xataa markay yaraayeen ayuu Ilaahay ka xifdiyey. Siin su'aal, su-aasha 71aad: ma daliilu, maxaa u daliila, calaa amaanatihim, amaanadooda maxaa u daliila? Jiim jawaab: adaliilu, daliil, calaa dalika arkaas u daliila, amrunaa, anaga amarkeena wey, biitibaacihim, raacitaankoodana la amray, liannahum maxaa yeelay low lam yakuunuu, haddaysan ahaan lahayn, umanaa'a, kuwa la Aamina haddaysan ahaanin, lakaanuu waxay ahaan lahayn khaa'iniina, kuwa khaa'in layaalay ahaan lahayn. Walow kaanuu khaa'iniina, khaa'iniin hadday ahaan lahaayeenne, ma amarana Allahu tacaala, Ilaahay ma uusan na amrayn, biitibaacihim, raacitaankooda. Qof qaa'ina Ilaahay raacana ma dhihna, ma dhaheen ileen. Siin su'aal, su-aasha 72aad: maa macnaa tabliiqi? Gaarsiin macnaheedu muxuu yahay? Jiim jawaab: macnaahu, macna tabliiq, gaarsiin macnaheedu waxaa weeye annahum rususha yuballiquuna alkhalqa, khalqiga ayay gaarsiinayaan, maa umiruu, wixii la amray, bitabliiqihi, gaarsiintiisu. Gaarsiiya ummadda wixii la yidhahday gaarsiinayaan. Siin su'aal, su-aasha 73aad: ma daliilu, maxaa u daliila, calaa tabliiqihim, gaarsiintooda maxaa u daliila? Jiim jawaab: daliil, daliil, calaa daalika, arrinkaas u daliila, amrunaa, amarkeena wey, biitibaacihim, raacitaankoodana la amray, liannahum maxaa yeelay low lam yakuunuu, haddaysan ahaan lahayn, muballiqiina, kuwa wax gaarsiiyayaal haddaysan ahaan lahayn, oo dadka aysan gaarsi dadka kuwa aan gaarsiinaynin wixii la amray inay gaarsiiyaan haddaysan ahaan lahayn, way ahaadeen laakiin gaarsiiyaalay ahaadeen, wey gaarsiiyaalay ahaadeen, lakaanuu waxay ahaan lahaayeen muballiqiin oo gaarsiiyaal haddaysan ahaan lahayn, lakaanuu kaatimiin, qaryayaalay ahaa lahaayeen, kuwa wax qarya. Walow kaanuu kaatimiina, kuwa wax qarya hadday ahaan lahaayeenne, lamaa amarana Allahu tacaala, Ilaahay ma uusanna amri lahayn, biitibaacihim, raacitaankooda mana amri lahayn Ilaahay. Waayahay. Siin su'aal: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, saas dhahaa layidhi nabigeena calayh salaam: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, haddaa Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca. Alla Ilaah jeclaantiisa waxaa Ilaahay ku xiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa, inaan asiga aan raacno. Waayahay, hadda asiga maba nala joogeen, maxaan raacnaa? Diintiisiyaa nala taalo, hadalkiisiyaa noo yaalo, dardaarankiisiyaa noo yaalo, taasaa raacaynaa way. Ka soco. Marka waxaad tidhaahdaa siin su'aal, su-aasha 74aad: maa macnaa alfataanati? Dhug macnaheedu muxuu yahay? Fahmo badanaana u waajibtaan soo dhahnay. Macnahaas maxaa laga wadaa? Waa maxay fahmo? Waa maxay fadaana? Jiim jawaab: macnaahaa waayahay, macnaahaa, macna alfadaanati, fadaanadu ama fahmo badanaantu macnaheedu waxa weeye annahu Annahu xaala yeeshaan iska dheh, yumkinuhum waxaa u suuroobay, waxaa u suuroobayo, jamca waa yumkinuhum, waxaa u suuroobayo iqaamatu lxujaji, annahuda annahum ay isaga ficleen soomaan jamac laga dhigay, ama haddii kalenta annahu xaala yeeshaan iska dheh, annahu xaala yeeshaaniya, ama annahum rususha iska dheh, yumkinuhum waxaa u suuroobayo iqaamatu lxujaji, xujada oogitaankeeda u suuroobayo, xujada oogitaankooda waaya u suuroobaya weye, xujadii aldaahirati ee muuqatay, calaa khasmihim waaye ruuxa ka hor imaanayo dood waaye doodooda. Iqaamatulxujaji xujada ay ku oogayaana ayaa u suuroobayso xujadii aldaahirata ee muuqatay iyo ku oogayaan calaa khasmihim kuwa ayaga ka soo horjeedo la doodayo, iyo watacbiiru cabiridda camaa fii damaa'irihim kuwa ka soo horjeedo qalbigooda wax ku jiro cabiridda ay cabirayaan ayaa u suurtoobay. Biawdaxi cibaaratin dheh, cibaaro midda ugu waadaxsan ee ugu muuqasho og ayay ku cabirayaan, markaasay xaqiiqa ku noqonaysaa. Wixii qalbigiisa ku jira qofka ayaa la cabiraya, markaasaa leeyahay saan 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 baaba qalbigaada adig ku jira, saan saan sooma rabin, waaba xaqiiqaba sidii bay noqonaysaa. Taasaa marka kuwa xabayaan inay fahmo badan yihiin kugu daliila siin su'aal ma daliilu calaa fataanatihim. Casharkeena kale intaas ka bilaaban doona, kana halkaas ay noo joogo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaca, arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.